Xaflad si diiran loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dhaweynayay arday dhammaysatay waxbarashada farsamooyinka lagu shaqaysan karo oo waayadanba ugu soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo haya.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 80 arday oo la baray farsamada gacanta, waxayna ardaydan wax ka baranayeen iskuulka farsamada gacanta ee U Tag. Ugu horeyn ayaa waxaa iskuulkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta ardayda waxbarayay.
Oo micnaha waxbarashada maanta ay oo dhamaysteen, waqtigoodan oo dhammaaday, inay ay ku dadaalaan alaabtii iyo qalabkii la siiyo, inaysan ay ka dhigin mid iyaga hangur ay ku raadiyaan ay iska iibiyaan iyo ka dhigin. Sababta hadday maanta ay iska iibiyaan, xirfadii ay bartaan ay ka jiiftaan. Sababta shimbirtu haddii aad shimbir hadda duurjoogka haddaa aad soo qabato, shabaqa aad geliso oo albaabka u furto, ma sii joogi doontaa? Su-aashu waa may, masii joogayso, way kaasii tagaysaa. Laakiin haddii aad qabato, shabaq aad ku xirto oo biyo badan meesha ugu shubto, makaa tagi kartaa? Makaa tagayso, ku dhaqaaleysmaysaa. Aqoontana waa sidoo kaleenta.
Ustaad Cabdiraxiim Aadan Weli, agaasimaha guud ee iskuulkaasi oo munaasabada ka hadlay, ayaa sheegay in dhibaato xoogan laga soo maray sidii wax loo bari lahaa ardaydaasi.
Barnaamijkan ama mashruucan ay ka faa'iidaysteen 80-ka arday oo baratay xirfadda tubiistanimada iyo alxanka, waxaa maalgeliyey oo ku deeqay inay ka bixiyaan qalabka lagu shaqaynayo iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha macallimiinta iyo mushaarka ay u baahan yihiin hay-adda ayaguba ay sheegeen, maxaan ku idhahdaa, Laanqeyrta Cas xarunteeda Muqdisho ayaa ku deeqay fankaas. Mu'asasadan ama, maxaan ku idhahdaa, xaruntan U Tag oo ah golo ay isku bahaysteen dhalinyarada wax ku baratay iskuulladii bilaashka ahaa ee waddankan uu lahaan jiray waqti hadda muddo laga joogo, iyaguna waxay ku tabaruceen inay waqtigooda maamul ahaan iyo macallimiin ahaan intaba wixii suuragala ay geliyaan. Iskaashigaas labada qaybood waxaa ka soo dhex baxay aqoonta dhalinyarada maanta idiin muuqata ee halkan joogta. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ay u noqoto bays ama meel aqoontaas ay ka aas-aasaan inay noloshooda wax badan ugu taraan.
Qaar ka mid ah ardayda la baray farsamada gacanta oo aan la hadlay ayaa ii sharaxaya waxyaabihii ay barteen.
Wallaahi halkan laguma soo koobi karo, waxyaaba badan ayaa nala baray, sida hoomeyda, geedda la dursaado, magaaliyada, dariishadaha, ganjeelooyinka, geedda sanduuq sarifka, kulli waxyaaba badan oo halkan lagu soo koobi karo nala baray.
Meeqa idin ku qaadatay marka?
Wallaahi adiga ani ahaan 3 bil ayaa dhiganaya, laakiin 6 bil oo socda.
Waa ku shaqaysan kartaa soo hadda lagu baray?
Hadda wallahi waa aaminsanahay inaan ku shaqaysan karaa haddaa banaanka baxo.
Qeybaha dambe ee munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda, waxaana dhammaantood ardayda ay ku faraxsanaayeen farsamada la baray, taas oo horseedi karta in ardaydan iyaga oo badqaba ay ka shaqaysan karaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.